Waa ogtihiin, waxay soo rogeen wax la yidhaha e-visa, kaasoo awooddii dowladnimo ee Soomaaliya lahayd ay adeegsanayaan. Hooyooyin uurlaa diyaaradaha laga dejinayay, meel walba waa nalagaga soo qaylinayay. Dad cuuryaamiina oo wheelchair saaran ayaa la lahaa, haddaanad sidan e-visa ma tegi karti Somaliland. Waxay isku dayeen inay cuntada ama quudka aynu cunayno in iyaga looga soo fasax qaatay isku dayeen. Waa laynagu soo maqan yahay, cadow badan baynu yeelannay. Inaynu midowno. Ninkaygaa garku caddaaday ee dhowr iyo 40 jirka ah weligii ma arag calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay. Hargeysaan ku noolahay. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu isu hambaliyeyno, maadaama shalay toole dalkan uu ka furmay albaab adag oo 34 sannadood aynu ku jirnay. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa mahadle. Munaasabadda halkan ka socotaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka socotaa. Hargeysa oo aynu ku sugannahay, waa ogtihiin dariiqyadeenna cidhiidhiga ka jira, iyadoon cidina abaabulin dadkaa isugu soo baxay inay dareenkooda muujiyaan siday ugu faraxsan yihiin albaabkaa maanta ka furmay. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, midni baan ugu baaqayaa. Waa ogtihiin 28-kaa saacadood ee ka soo wareegtay ictiraafkeenna, maamulka Muqdisho ma seexan, ma hadhsan, waa dawakeen. Waxaan leeyahay, ninkaygaa garku caddaaday ee dhowr iyo 40 jirka ah weligii ma arag calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay. Hargeysaan ku noolahay, Hargeysaan ku noolahay oo aan ku dhashay oo aan ku dhalay oo ilmahayguna iminka ku dhalaya. War nimankan waxaanay beenta isugu sheegayaan waa maxay? Waxay og tihiin, anigu waxaan ku suganahay in yar waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka nimankaasi nagu hayeen. Anigu waxaan ka mid ahay, waxaan joogaa wasaaradda duulista iyo hawada. Waa og tihiin, waxay soo rogeen wax la yidhaha e-visa, kaasoo awooddii dowladnimo ee Soomaaliya lahayd ay adeegsanayaan. Hooyooyin uur leh, waxaan shacbigayga xasuusinayaan doonaya inaan qalbigooda la hadlo. Hooyooyin uurlaa diyaaradaha laga dejinayay, meel walba waa nalagaga soo qaylinayay. Dad cuuryaamiina oo wheelchair saaran ayaa la lahaa, haddaanad sidan e-visa ma tegi karti Somaliland. Kamay waxay ka dhignay oo ay la mid ahayd madficii ay nala 88 kamay duwanayn tani. Waxay isku dayeen inay cuntada ama quudka aynu cunayno in iyaga looga soo fasax qaatay isku dayeen. Waa ogtihiin, shacbigani waa shacbi adkaysi badan, waa shacbi dulqaad badan, waa shacbi 34-kaa sannaba u adkaysanayey dadqalka ku nool ee isbedbedelaya ee awooddii Soomaaliya lahayd adeegsanaya ee ku nool Muqdisho. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku waajahaynaa midnimo, waxaynu ku waajahaynaa cod midaysan. Waxaa inoo hadhay hal dal baa ina aqoonsaday, waxaa inoo hadhay 194 dal. Waanaynu ka midho dhalinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waynu ka midho dhalinaynaa. Waxaan leeyahay, tallaabadii koowaad baynu qaadnay, waynu midoobaynaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sida midaysan ee ay u soo dhoweeyeen, hadday tahay madaxdii qaranka ee hore, iyadoo uu inagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiibkiisa iyo dadaalkiisaba uu siiyey. Waxaan halkan uga ducaynayaa dad badan oo mujaahidiin ahaa oo dalkan dhiiggooda u huray Inay maantoo kale arkaan, maantoo kale inay arkaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid noqotay adduunyada, ka mid noqotay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Waxaan leeyahay dhiiggiinnu muu khasaarin. Maalin maalmaha ka midaa rumoobi lahayd in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid noqdo waddamada adduunyada. Maantay rumowday, innaguna waxaynu nasiib u hellay inaynu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maanta ka mid noqonno adduunyada. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inaynu ku shukri noqo weeye. Waxaan ugu baaqayaa ummaddayda iyo shacbigayga, waa laynagu soo maqan yahay, cadow badan baynu yeelannay, inaynu midowno, inaynu quluubteenna iswaafajinno, inaynu indho dheer ku eegno. Sidii guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegay, waa inaynu wada boliis noqonnaa, wada boliis waa inaynu noqonnaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga iyaga ku nool adduunyada inay shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaan iyaguna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku dheeyeeray idin leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aanu leenahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.